Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo qorsheynaya qorshe halis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxay damacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay ku haligaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Somaliland kala hogaamiya, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo qorshe weyn ah ay damacsan yihiin saddex madaxweyne kale oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaafna kala dhexeeyo? Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan warkeena hadduu Allah idmo. Fadlan waxaan kaa codsan lahay, haddii channelkan aad ku cusub tahay, subscribe gareyso oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si aad u heshiin wararka degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aynu ku bilaabnana qodobareedkeena ugu horeeya, madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxay qorsheynayaan qorshe halis ku ah shacabka Soomaaliyeed oo lagu doonayo in lagu kala jaro shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan caalamka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan qorshayaal halis ah oo lagu eedeeyey xubno ka tirsan maamulka Somaliland iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay saameyn weyn ku yeelan karaan ummadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena wararku waxa ay xusayaan xiriir dibadeed oo ay ku jiraan inay la leeyihiin tuhun Yahuudda ama Israel, maamulka Israel uu xiriir kala dhexeeyo maamulka Somaliland iyo Puntland. Xogaha soo baxaya ayaa hadda waxay sheegayaan in labadaasi maamul ee xiriir la leeyihiin, midna uu rabo in uu dekeda Berbera qeyb ka siiyo, midna uu rabo dekeda Boosaaso inuu qeyb ka dejiyo, halkaasi Yahuudda ay ka samaystaan dekad ee halkaasi ee u noqon doonto fadhiisime ay ku lahaan doonaan. Laakiin xogta la helayo ayaa waxa ay tilmaamaysa in arrintani haatan ay jirto baaris iyo dabagal, iyada oo la sugayo faahfaahin dheeri ah inay kasoo baxdo, cadeymo rasmi ahna la helo in ay siin doonaan. Sida la ogyahaaba, Yahuuddu waxa ay aqoonsi siisay maamulka Somaliland, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland ee dagaal kala dhexeeya khilaaf oo gaaraya muddo 3 sano ku dhow oo khilaaf weyn kala dhexeeyo, iyadoo isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka ee waxaa ka bedelka uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda maamulka Puntland uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheynayaa qorshe halis ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo lacagihii ugu badnaa uu ka soo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, uuna doonayo inuu Israel lacag aada u badan uu ka qaato iyo aqoonsi ee siiso maamulkan yidhaahdee Puntland. Dhawaan ayay ahayd markii ay siisay maamulka Somaliland Israel aqoonsi, iyadooba caalamka laga aqoonsaneyn. Laakiin hadda warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland ay aqoonsi ka raraadinayso si ay sidii ay sameysay maamulka Somaliland camal in loo aqoonsado. Laakiin tani waxa ay cadaadis xoogan saareysaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda dhibka ugu weyn uu ka haysto maamulka Somaliland oo gooni goosa tan iyo 35 sano ku dhawaaqi jirtay, Israa'iilna ay aqoonsi siisay. Laakiin hadda waxaa kusoo darsan doonto Puntland, iyadoo oona maamulada qaar ay xiriir la leeyihiin dalalka oo doonaya in ay wax walba ka sameystaan, dowladda federaalk Soomaaliyana hadalkeeda dheg jalaq loo siinin. Qorshayaal halis ah ayay damacsan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya warkan haddii uu gaaro si deg deg ah ayay ugu hor istaagi doontaa Israel, iyadoo waxa ay ka damacsan tahay Soomaaliya oo madax banaanideeda kusoo gudubtay. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan qorshaha halista ay damacsan yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, maamulkan yidhaahdee Puntland. Waxay damacsan yihiin qorshe halis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordhaa qorshayaashaas oo halis ku ah ee doonayaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku haleegaan, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Fadlan waa codsigu dambeeyey aan kaa codsanayo, subscribe le channelkan oo mar walba si aad u heshid wararka deg dega ee ka imaanayo caalamka iyo Soomaaliya. Aad maad mahadsantihiin.